Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-kan daawanaysa waa Cabdulla Cumar. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa u dhexeeya qofka profitable-ka iyo qofka aan profitable-ka ahayn, aan profitable-ka ahayn iyo qofka profitable-ka ah. Ereyga horta profitable dad fara badan qaab wax kale u fahmaan. Dad qaar waxay u fahmaan haddaad istaraatiijiyad wanaagsan haysatid, haddaad strategy haysatid oo qof u shaqaysay, ma dhihi kartid you cannot call yourself ama profitable trader. Second thing, haddii aad backtesting soo samaysay, backtestingka markaad soo sameynaysay aad ku samaysay cherry picking wax la yiraahdo. Cherry picking waxa weeye waxyaalaha quruxda badan aad qaadanaysa, waxyaalaha foosha xun, waxyaalaha khasaaraha fara badan ku keenay waad ka tirtiraysaa datadaada, and then you cannot call yourself a profitable trader. Sababta waxaa sameynaysa waxa weeye waa kala maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waa kala xulaysaa, soo fahmin? Qaarkaa jeceshaha qaadanaysaa, qaarka kalena waa ka tegaysaa, and then you cannot call yourself a trader, a profitable trader. Inaad qofku uu iskugu waco trader way fududahay, sababta all he needs waxa weeye laptop ka furo, Trading View furo, soo dhig. Adoo Trading View laptopka kugu furan yahay soo duub ama forex trader dheh, waa fudud. TikTok dhig, meesha harta dhig, YouTube dhig, Instagram dhig, wax meesha jeceshaha dhig. Way fududahay inuu qofku iskugu waco trader, saad karta ma? Laakiin waxaan fududeyn aan fududeyn inuu qofka profitable noqdo, soo aad karta ma? Just because laptop baa furtay, Trading View aa furtay, 5 sano ku jiray, profitable kuma noqonaysid. 10 sanaad ku dhex jirtay suuqan, profitable kuma noqonaysid. Maanta waxaa idin sheegayaa barzakha. Soo mataqaanid barzakha? Qofka dhintay, qofka nool soo uma dhexeeyaan barzakh? Weligood isma arkeen, islama hadli karaan, soo waxaad karta maaha? Ninkan dhintana adduunyo kale ku nool yahay, ninkan oo noolna adduunkana ku nool yahay, soo waxaad karteen maaha? Weligoodna islama kulmayaan qof dhintay iyo qof nool, soo islama hadli karaan. Barzakhaas trading uu ku dhex jiraa. Barzakhaas waxa weeye ereyga wax kasoo qaadanaya barzakha, like line dheer oo labada koox ay labada koox labada gees ka kala joogaan. For example, okay, dadka qaar waxay ku fahmaan ay tusoo taabsi waxaan ka hadlayo. Tusaale ahaan, let's say this line-kan jira, line-kan dadna meeshan waxay ku dhex jiraan waa dad profitable traders ah, qaabkan waa qaar profitable, meeshan waa unprofitable traders. Okay, said u buuxan unprofitable traders ka, sababtoo ah 90% suuqan way ku khasaaraan, saad karta ma? Now line-kan, okay, line-kan dheer, kooxdan iyo kooxdan, line-kan dheer ayaa u dhexeeya. Kooxdan inay line-kan dheer kasoo gudbaan oo line-kan imaadaan, it takes a lot of dedications and a lot of resilience, adkeysi iyo juhdi iyo dadaal ay ku qaadanaysaa. Okay, labadooda laakiin hal waxay ka siman yihiin, kulli waxaa la isku dhahaa traders, waxaana la isku dhihi karaa retail traders. Soo waxaad kartama waxaa la isku dhihi karaa dhammaantood retail traders. Kuwan iyo kuwanba retail traders waay, absolutely yes, laakiin qaarna way khasaarayaan, qaarna way faa'iidayaan bil walba. Maxaa si dhibaatada maxaa keenay? Like dhibaatada waa xay? Okay, what's the difference? Soo karta ma? Waa inaad og tahday waxay ku kala duwan yihiin ninkan oo khasaare maalin walba iyo ninkan faa'iido maalin walba. Labadooda ma khaldana, nin walba energy ayuu bixinaya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya meesha energy ay ku kala bixinayaan. Ninkan guuleysta energy wuxuu ku bixinaya meelaha guusha leh, ninkan guuldareystana wuxuu energy ku bixinaya meelaha guuldarada leh. Okay, and resultgoodana waa different. Resultiga nin walba wuxuu helaya meesha energy ku bixiyey, soo karta ma? Nin ninka fiican ma jiro, labadooda same energy ay bixinayaan, same effort, same dadaal, juhdigii, dadaalka, everything waa same, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya meesha energy ku bixinayaan. Maanta waxaan rabaa ereyga patience. Wax maxaa laga wadaa ereyga patience? Inaad dulqaad leedahay maxaa laga wadaa trading markuu joogo? Wixii laidinku soo barbaariyey, okay, wixii laidinku soo barbaariyey ayaa ahayd, you know what, Maxamedow, Cabdulaahiyo, Farxiyo iyo Xasanow, suuqan 24 hours, 24/7, 24/5 wuu furan yahay, from Monday to Friday wuu furan yahay. Trade-ka iska trade garee oo mar walba iska trade garee. Soo waxaad garata ma? Caqliyadaas ayaad la soo gashay suuqan in ay 24 hours furan tahay, and then waxaa leedahay suuq 24 hours furan ma dhici karto inaad trade ka waayo. Soo waxaad garata ma? And I know dad qaar ima daawan doonaan, sababto wax boring ka hadlaa, but it works. At the end of the day or at the end of the month it will work, way shaqaynaysaa, but it's boring. Soo waxaad garata ma?
Same thing aan mar dhow idiin sheegayay. Dadna energy waxay ku bixinayaan waxyaalaha fascinating ah, waxyaalaha thrillska leh, waxyaalaha khatarka ee quruxda leh. Qofna energy wuxuu ku bixinayaa waxyaalaha boringka, laakiin still wuxuu helayaa faa'iidadiisa. Ninna wax uu cad faa'iidada, ninna wax uu cad waxa asaga uu jecel yahay oo asaga danaynayo. Soo aad karata maaha, waa inaad ka tanaasushaa markaad yar tahay. Haddaad dhahdo waxaas waa jeclahay, waa khasab inaa heshaa. Soo aad karta, laakiin markaad weynaatid waxyaalaha jira, some of you guys dream aa lahayd inaad ka tanaasusheen. So why uga tanaasuli weysan waxyaalahan fascinating ah? Soo aad karta ma yoolal aa lahayd inaad ka tanaasusheen? Why uga tanaasuli weydeen waxyaalahan oo qashinka quranka faa'iida idin keeni la? Intaas waa kasoo tagay. Waxaan marka rabaa waxa weeye, patience-ka lidin baray ma ahan waxaad hadda idinka kugula dhaqantiin suuqan. Waxaa lidin soo baray idinka 24/7, 24/5 suuqan wuu furan yahay. Maalin walba suuqa waa ka heli karta trade-ka. Haddii Monday to Friday trade haddaad ka heli weysid, istaraatiijiyadaad waxaa ka khaldan, caqliyadaasaan lidin baray. I know some of you guys waad aaminsantihiin caqliyadaas. Haddii Monday to Friday trade keeni weysiin, you know what, there's something wrong with your strategy, there's something wrong with your Darwin, or there's something wrong with your stats, there's something wrong. Waxaad khaldoosaa niyo. Qof aad u tagaysa waxaa ku leedahay, "Niyo, asbuucan trade ma qaadan, maxaa sababa?" Wuxuu ku leeyahay, "Niyo, waa baqaysaa." No, baqdinta suuqa looma baahna baqdin. Taladan waxaa kusoo xasuustay, qof dadka isku mid maaha. Okay, ninna hal talo ay ku wada siinayaan, taladii ay ku wada siinayaanna laba micno ayay kala sameysanaysaa. Soo ma fahmin? Ninna wuxuu ku leeyahay, "Suuqan ha ka baqin." Socodka aan maanta waxaa ku dhahay, "Suuqan ha ka baqin." Sidaasoo tahay waxaa ku dhihi karaa, "Asbuucaas dhan trade ma qaadan karto," waa normal. Nin wuxuu ku dhihi karaa, "Suuqan ha ka cabsanin, asbuucaas waa inaad qasab waa inaad trade qaadataa." For example, waxaan ka wadaa, nin wuxuu ku dhahayaa, "Niyow, ficil haddaad rabto inaad samaysid, dhib ma lahan, Ilaahay tala saarso, isdeji, Allah noo dambi dhaaf, sheega beri samee mise asbuuca dambe samee, istikhaaro u tuko." Nina muxuu ku dhahayaa, "Niyow, beri ma ogid beri inaad noolaanaysid, ma ogid beri inaad noolaanaysid, iska samee." Labaduba haddaad fiirisid way saxan yihiin. Waxaad karta ma, laakiin midaa wuxuu leeyahay result fiican, midna result fiican ma degdeguna waa camal shaydaan. Socod karta ma, laakiin talada qofba meel u fasiranaya. Socod karta ma. So waxa lagugu barbaray waa baqaysaa, sababtoo ah haddii aad trade qaadan weysid, istaraatiijiyadaada ka baqaysaa, inaad lacag khasaarta ka baqaysaa, and scared money don't make money. Fikradahaas aaminsan yihiin. I want to show you one thing, okay? Hal waxaa rabaa inaad tuso. Trade-kan wuxuu ahaa 2nd January, okay? Trade-kan wuxuu ahaa 2nd January, okay? Let's say this. Trade-kan 2nd January, second trade intaa qaadanay waxay nagu qaadatay ilaa 8 January. 2nd January and then Friday trade ma qaadan, and then Monday da la yimaada, Monday trade ma qaadan, and then Tuesday da la yimaada, Tuesday trade ma qaadan, Wednesday da trade ka qaadanay, right? 8 January. So from 2 2nd January to 8 January waxa u dhexeysa Friday, Monday, Tuesday, saddex 3 days u dhexeeyay. Trade-kan to trade inaan qaadano 3 days u dhexeeyay, 3 days kaas of no trade, okay? Remember that. Sometimes waxaad u fiirisaan perspective-ka idinka khaldan, okay? Haddii aad maalin trade qaadan weysid, idinku waxaad u fiirisaan inaad lacag ku dhaaftay, waxaad u fiirisaa in ay lacag khasaartay, waxaad u fiirisaa in ay dhibaato, mistake u fiirinaysaa, in failure ways u fiirinaysaa. Waxaad u malaynaysaa inaad khasaartay hadda trade maalintaas, asbuucaas, maalintaas haddaad trade qaadan weysid. Tusaale ahaan, Monday to Tuesday haddaad trade qaadan weysid, waxaa leedahay, "Nin sidee trade u qaadan waayo Monday, Tuesday?" So laakiin ani haddaan trade qaadan waayo, waxa u arkayaa perspective-keyga waxa weeye, haddii aan maanta trade qaadan waayo, I protected my capital. Perspective-kaas aan leeyahay anigu. Idinku perspective-kiina waxa waaye, haddaad maanta trade qaadan weysid, waxa istaraatiijiyadaada ka khaldan. You see, different perspective, different places, different position in life aa kala joogaynaa. Suuqa waxa meel sare kaa gaarsiinaya waa perspective-kaad ka arkaysid iyo perspective-kaad u arkaysid iyo maskaxdaada iyo vision-kaad leedahay. Socod karta ma? Okay, so 2nd January, yaa sheegi kara tradekii saddexaad maanta qaatay? Waxaan qaatay tradekii saddexaad, okay? Tradekii saddexaad ku xigay 8 January waxaan qaatay 22 January, and then 22 January waxaa ku xigay, and then 22 January waxaa ku xigay 2nd January, 23rd January. Socod karta ma? Labada maalmood keliya isku xigay mooye, Haddaad fiirisid, okay, haddaad fiirisid from 8 January ilaa 22 January, yaa ii sheegi kara maanta qofku dhihi kara from 8 January ilaa 22 January trade ma qaadan karta, faraha kala baxa? Yaa ii sheegi karaa? Soo waxa karta ma sababta dhalinyarada badankood, mentorada hadda isku sheegay Soomaalida badankood waxay ku dhahayaan inuu suuqan lacag fara badan taala, maalin ba trade la galaa, pa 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 ta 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 ta. No, okay, that's not how it works. Maaha sida saas u shaqeyso. Soo waxaad karta maaha. So stop this ideology aad leedahay maalin walba waa la trade gareyn karaa. Niyo fiiriya, okay, dad qof wax dhihi karta inuu maskaxa leeyahay dhihi karaa, "You know what, dhib male maalin haddaad trade weysa, laakiin asbuuc qasama inaad trade weysid." Fiiriya, waxa idin tusaya from 8 January, Wednesday soo maha? Wednesday iska dhaaf, waa faa'iidnay, iska dhaaf. Thursday, Friday, Monday, okay, Tuesday, Wednesday, okay, from a day of Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, so Thursday, Friday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, okay, Friday, and then Monday, Tuesday, okay, the Tuesday, Wednesday. So karta ma Tuesday, okay, from, okay, a whole week waay, yeah, a whole week waay, from Wednesday and to another Wednesday. That's a whole fucking week. Wallahi, that's a whole week. Sidaas tahay. That's from Wednesday to Wednesday, then one week. Okay, from Wednesday to this Wednesday, one week. From Wednesday to Wednesday, so 14 days, for example. Iska dhan 14 days, 14 days oo suuqa furnaa ayaan trade qaadan waayay. Was I afraid? Miyaan cabsanayay? Miyaan dhahayay, "You know what, trade waxa u qaadan wayso aad baqaysa"? No. Miyaan dhahayay, trade waxa u qaadan waysa, Cabdullaahi, iyo faa'iidaa samaysay 2nd January, 8 January, 4% ayaa haysata already, faraha kala bax, ma dhahayo? No. Saad karto ma dhahayo? No. Waxaasoo dhan from 8 January ilaa 22 January suuqaas lacag kamaan helin, trade kamaan helin. Intaasoo dhanna waxaan u arkayay in a way of protecting my capital. Okay, protecting the whole point laleeyahay waxa waye protect your damn fucking capital. Capitalkaaga ilaasho, capitalkaaga ilaasho, capitalkaaga ilaasho, capitalkaaga ilaasho. Soo karta ma ani kama fikir intaan sameynayo. Yoolkayga dhan waxa waye $100,000 ma haystaa account, $100,000 ma haystaa account, $200,000 ma haystaa, protect gareyso. That's the whole point. Intaa ka sameynay ma xisaabiya aniga, ma jaangooyo intaa xisaabin, intaa faa'iidayo. Waxaan jaangooyaa keliya intaa khasaare, intaa khasaare aan jaangooya, amba intaan khasaarayo doublekeeda ii samaysmato faa'iido. So patience-ka waa waxa barzakha ay dadka ku kala dhamaadaan, waa dadka profitable meesha u dhexeysa waa meeshan. How many people aa dhihi karta from ilaa iyo meeshan trade ka qaata way khasaareen? Some guys waa dhici karta inay faa'iideen, some guys waa dhici karta inay break even ku jireen. Firi meeshan, a whole week meeshan trade ku dhex jiray, from Wednesday to Friday meeshan trade wuxuu ku dhex jiray buuq. Ma qasbaysaa? No, ma qasbaysid. Ma dhahaysaa, "You know what, why u khasaaray, why saan u dhacday, why saan?" No, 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 my brother, no, no. Okay, no, stop this, stop, stop this ideology, brother, please. Okay, stop this ideology aa leedahay. Socod karta ma video wax waa idinku dheereeyay, laakiin waxaan ka hadlaya absolutely waa boring, wallahi waa boring, wallahi. Okay, waa boring, waa nacaysa. Waxaa leedahay, "Ninku muxuu ka hadlay maanta? Muxuu ka hadlaya trading? Mana tusayo, mana tusayo." Ii sheeg trading ma wax manoo calaamadeynayo, wax in niloo calaamadeeyaa rabtaan. Markaasaa leedahay, "Ah, you know what, yes man, nigga, raaxa dareemoyaa, wax ii calaamaday, wax ii calaamaday." Dhibaatada dhan adaa haysata, dhibaatada dhan aday ku haysataa, dhibaatada dhan aday kugu jirtaa, my brother. Okay, dhibaatadii dhan aday kugu jirtaa. Isbedel horta, markaas isbedeshid, markaas wax soo hel, markaas wax dhahdaa, "You know what, Cabdullaahi, that maxaa la yirahdaa, ii sheeg, waa soo saxay. Okay, haddaa rabaa inaan wax barto." 3 years ku dhex jirtaa, 4 years ku dhex jirtaa, 5 years ku dhex jirtaa, still wax kama keenaysa, still payout ma samaynaysa, still account ma korin kartid, still khasaaro iyo iscanaanaysaa ku jirta. Ilaa haddana ma dhihi kartid, "Niyahow, waxaa khaldan." Maybe isla fariisan meel ma fariisan kartid.
Something aa khaldan, something ka khaldan aa soo helo, waxa khaldan oo la dhahayo ay khaldan yihiin aa soo helo. Soo fahmin? Anaga fiiri, maanta bishan oo dhan waxaan qaadan, bishan hadda way dhamaatay, berina Friday waa trade ma qaadanayso. So this is 2nd January, 2% and then 2% and then adhehe for, maxaa la yirahdaa, cafan, okay, 2%, 2% and then 1% and then break even. Waxaan qaadanay afar trade, saddex trade waa win garanay. This was win and this was a win, this was a win and this was break even. So iyada xitaa win dheh, sababtoo ah lacagta commissionka ayaan soo celiyay kaliya, lacagta commissionka kaliya ayaan break even dhahay, and then lacagta commissionka bis ayaa kula cabiray. So lacagta commissionka waxay $23, and then $23 faa'iida dhigtay, way iska cuntay, and then khasaare, faa'iida khasaaraha zero kale. So break even iska dhiba, waxna ma faa'iidan. Okay, trade-ka waxna ma faa'iideen, laakiin waxaad arkaysaa trade-kan iyo trade-kan iyo trade-kanba inay maalmo u dhexeeyeen. Maalmahaas u dhexeeyey u arag inay khasaare ku keeni lahaayeen, ka samar, ka tanaasul. Okay, maalinta trade qaadan waysid u arag inay tahday normal day, u arag inaad accountkaaga ka faa'iiday, u arag inaad maanta lacag khasaare lahayd, u arag inaad faa'iido samaysay. Absolutely yes. So waxaad karata maaha, sababta at the end of the month ayaa muhiimadda ah. At the end of the month waxaa lagu baahan yahay, fiiriya, yoolkiina yuusan noqon prop firm inaad gudbisid, yoolkiina ha noqdo lacag fara badan inaad, maxaa la yirahdaa, invest lagu dhiibto, aad manage gareyn kartid adoo Ilaahay ka cabsanaya keliya. Okay, yoolkaaga ha noqdo lacag inaad fara badan aad manage garaysa. Aniga hadda yoolkayga waa $30 milyan inaan manage gareeyo oo dad lacag leeyihiin. Okay, just haddaan ka qaato xitaa 20% faa'iidadaas sameeyey, absolutely beautiful. Sababtaa fiiriya, dadka qaar waxay dhahaan, haddaa dhahdid faa'iidada aan sameeyey 20% aa qaadanaya, idinku wax ku barateen 80% payout, payout-kana wax ku barateen 80% inaad qaadateen faa'iido, 20% ee prop firm kala haran. Laakiin aniga waxaan dhahayaa, haddii aan dad u hayo lacag, tusaale ahaan, for example, dad aan lacag u manage gareynayo, lacag run ah, okay, not private prop firm, qaab prop firm dad oo manage gareeyo saraf hadda maahan. Qaabka haddii aan 30 milyan aan rabo inaan u trade gareeyo, Soomaalina maahan, cadaan iyo waxyaalahaas aan u manage gareyn rabaa. So 30 milyan, tusaale ahaan, for example, $30 milyan haddii aan sameeyo bishii, for example, 7%, just 7% aan dhaho faa'iidada xitaa, this is two two four six, so six, so no, five, five, yeah, five. Okay, just aan dhaho 5% aan sameeyay, that is 1.5 million aan sameeyey dollar ah. $1.5 million ayaan faa'iido sameeyey, just anoo tradeyaasha bis qaadanaya. So aad karto, for example, and then waxaan qaadanaya 20% of it keliya, 80% ayaga hala haran. 20% of it maxaa mataqaanaa? $300,000 waay. $300,000 maxaan ku helay? Lacag waxaan ku helay aan anigu keliya cilmigeeda, skillkeeda keliya aan lahaa, laakiin just one month keliya waa $300,000. So aad karto ma? So yoolkiina ka saara payoutka iyo waxyaalahan. Okay, payoutka waxyaalahan waa fudeed, intii industryga ku dhex jira iska qaaqaata, iska samee, laakiin yoolkiina meeshaas ha ka tago, yoolkiina meel fog ha aado. Okay, visionkiina vision dheer ayaan leeyahay. Ani by 2030 waxaan rabaa in 30 million aan sameyn, aan manage gareyn karo, for example. Okay, hadda waxaan adigan xisaabinaya just 5% of it. Sometimes waxaa sameeyaa, sometimes waxaa sameeyaa, Allaha noo dembi dhaafe, waxaa la yiraahdo 10%. 10% haddaa sameeyana waa 3 million. 3 million ka 20% yaa ka rabaa. What's that? $600,000 waay. Maxaa rabtaa marka? Okay, tell me. $600, half a million ayaa haysataa. Okay, iska qaada half millionkaaga, account runa iska gasho, live account iska gasho, kula copy karee faa'iidada ayaga u samaysay. Haddaad 5 10% adigu aad samaysatid, 600,000 haddaad haystid waa $60,000. $60,000 haddaad haysataa, 600,000-na way ku imaanaysaa. Bishiis waxay haysataa 600,000 iyo $60,000. So waxaad karta ma, which is $660,000. $660,000 haysataa, bisha dambena ku celi, sidaas samee. So waxaad karta ma? So adi by 4-5 years, alxamdulilah, lacag fara badan haysta. So yoolkiina meeshaas dheer ha noqdo. So waxaad karta ma? Yoolkiina meeshaas dheer ha noqdo, yuusan noqonin lacagaha yarka ee Soomaalida ku dhex jiraan, payout-yaasha waxyaalaha inaha. Okay, vision dheer lahaada, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.